Wanaagsan akhyaarta ina daawanaysa idilkiinbaa, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aada naga barateen xiliyadan oo kaleeto. Barnaamijka ayaa maanta waxaa noogu marti ah ciyaartooy hore, barasmaadkii naadigii Madbacadda, Cabdiraxiin Cali Duriye, oo markaa ah maantana guddoomiyaha ururka SSA UK. Waxaan jeclaan lahay marka koowaad inaan dhaho, Cabdiraxiin, kusoo dhawaada stuudiyaha Somali Channel.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, adi iyo Somali Channel TV.
Aniga iyo Cabdiraxiin waxaan isku leenahay aqoon gooniyo. Waxaan ahayn dadki barsamaadkii xaafadaha markaa xaafadda Howlwadaa ka wada yimid, walow waqti horeeto ay muddo laga joogay ay tahay. Waxaan kaloo ogahay waqtiyadii aniga wadanka aan kasoo tegay Cabdiraxiin inuu noqday cayaartooydii kamid ahayd cayaartooygii naadiyaha Madbacadda, isaga iyo dhalinyaro badan oo markaa naadiye kaleeto markaa u cayaaray. Cabdiraxiin halkaan waqtigaan wada joognay waxaan ka wada qayb galnay cayaaro badan oo markaa ka dhacayo Canada, walow asiga cayaaro kale Sweden asna ka qayb galay, anna aan mar dambe Sweden tegay. Waxaan jeclaan lahay taariikhdiisoo kooban Cabdiraxiin, xilligii la qaatay naadigii Madbacadda iyo macalinkii markaa qaatay iyo positionkiisii, haddii uu wax yar naga xasuusin karo, Cabdiraxiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Ani waxaan soo ciyaaray naadigii Madbacadda oo junior marka hore ah. Markii dambe qaranka waxaan galay Serie A-da. Waxaa i qaatay David Oti, macalin dhihi jiro oo Ugandes ahaa. Sanadkii markuu ahaa intayn dhicin dagaaladii 1990 waan ciyaaray. Kabacdi under 17ka ka qayb galo qaranka ah. Kabacdi waaba dagaalaa dhacay, waa lasoo kala tegay. Haddii aan kaalaha taariikhdeeda kale, intaan imaaday maamul oo waxaan galay football oo ciyaartooy yaryar ahaa, kabtana u noqdo koox la iska asaasanay Horn Star, koox la Wembley, koox of London Stars la dhahayo waxaan u ciyaaray. Haddana waxaan bilaabnay in dibadda ay noo yimaadaan dad oo Canada oo kale, Sweden oo kale, 1996, 97, 98. Annaga waan aadnay. Markaasuu gudoomiyihii noo ahaa maaragtay Axmed Nuur Sayga oo ah nin football soo ciyaaray, legend ah. Waxaa kaloo na hogaaminaya macalimiin noo ahaa, kabtan anna oo ahaa Cumar Muusane, maaragtay wuxuu ahaa player manager camal Wembley. Sweden saasaa ku sameynay, aan ku bilaabnay. Sanadka labaad Sweden koobka waa kasoo qaadnay. Haddana Sweden taariikhdii waa isbabedeshay. Haddana qofkii da-daa sii weynaanaysa, macalimiin aan isku bedelnay. Canada haddana maaragtay tournamentiga u wareejinay. Marka ciyaar saasay ku saabsaneyd maaragtay taariikhda oo maamuleedkii oo
Waa la socnaa. Waxaa sida aad ka dhawaajisay Cabdiraxiin, waxaan dhowr safar ama markaa ama aan ka wada qayb galnaa cayaarihii Canada ka dhacayay, walow maanta sidii shalatay ayna ahayn. Haddana xusuus gooniya misleeda cayaarihii Canada ka dhacayay waqtigaa, macnaha quruxdeeda, habkay ahaayeen, dadka kasoo qayb, macnaha maxaa?
Markii qof uu football hore usoo ciyaaray iyo qof maamulkii yaqaana iyo qof waxaan soo ciyaaris keliya maaha, qof xitaa wuu bartaa. Qof bartayaa dadka maamuli jiray. Dadkii ciyaaray badanaa maamul ma ahaan jirin, laakiin waxaa isugu tegay Canada oo kale dad maamulkii, dad hore usoo ciyaaray iyo dad maamulkii yaqaano. Macnaha hoteeladeena dad deji jireen, maaragtay raashinka fiican ay dadka sii jireen dhalinyaradii, qaab ciyaareedka gaariyaala la siin jiray waa wanaagsaneed. Ilaa Canada, Mareykan, Yurubtana laga tegi jiray. Anaga dadka ugu horreeya Yurub bilaaba ahan waa ay la socotay maalinta sanadka ugu horeysay maamula ka ahayd guddigii oo dadkii bilaaba ku jirtay. Waa kusoo enjoy gareynay ilaa 4 sano, 5 sano kabtan aan ka ah kooxdii Wembley.
Aqlabiyadda shacabka markaa kasoo qayb galayo waa aragtay tiradooda garoonka.
Amazing, amazing.
Marka final, semi final markuu soo gaaro garoonka waa aragtay ilaa dhulka lasoo buuxsamay. Cayaaro gobol baa ka jiran days.
wax Mucjise ah because $5 $5 lagu soo geli jiray. Waa aragtay semi finalki, finalka $10 $10 lagu soo geli jiray. Meel la kala fadhiistaa la weyn jiray, almost 10,000 iyo more than ay kasoo qayb geli jireen. Oo meel aan la soo dhacnay ahayd maadaama sportska la xiiseynayo.
Waa gartay.
Marka fikraddaas anaga waxaan kasoo qaadanay in inta halkan lagu maamuli karo.
Sax, waa sidaad sheegtay, Sweden ayay cayaarihii sidaas oo kaleeta ayagana lagu sameynayay, walow haddana ay weli sidii kasii xiiso badan yihiin ama markaa ay qurux yihiin. Halkan Cabdiraxiin oo aad adiga inta badan macalinka aheed oo markaa naadigaaga cayaarayay, maantana maamulaha ama hormuudka SSA UK ah tahay, waxaa moodaa meel bay leedahay. Maxaa is leedahay qaladka ka jira? Sidee lagu sixi karaa? Ma shacabkaa u bisleen? Ma wadankan? Aniga macnaha qofka ba fikradu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii maanta opportunityga London laga wareeji lahaa, la geyn lahaa magaalo like Leicester, Northampton, waa laga sameyn karaa wax la dhaho. Maxaa yeelay mataqaanaa hadda Kanadii, Sweden iyo cayaaraha markay socdaan, dadka wadamada wadankaa jooga dhan way ogyihiin in cayaaro socdo, because gawaaridii waxaa arkaysaa calankii lagu surayo ama ka socdo. Halkan haddii cayaaro jiraan, haddii kale ma la ogaan karo.
Because qowmiyad kaa tiro badan ayaa London ku nool. Haddii wax kasta ay jiraan, haddana laismaba soo gaari karo.
Absolutely. Maamulka horta inuu u bisil yahay waxaa waaye in waxyaabaha uu qabanayo, shaqada uu qabanayo, Isaaq inuu u bisil yahay waay.
War.
Annaga maamulaan sameysanay Somali Week la dhahayo. Waxaana kasoo aragnay maamulkaas Canada. Waxaan rabnay maadaama Canada la aadayo, Europe oo dhan halkan waa ugu qaban karnaa, annagana sanadkan waa qaban karnaa. Ciyaaro kaloo qurxan iyagana Sweden ay ka dhacaan. Maamulka waxaan rabnay halkan ku qabano markaan Somali Week sameynayna. Laakiin dadkii aan la fadhiisto oo maamulka Somali Week la sameeyey waxay noqdeen dad ku eg week, hal isbuuc, sanadka July ka July wax la qabto. Waxay igu qasabtay sanadkaas maaragtay in aan isku afgaran weyno. Dadka dagaal ma ahan, laakiin fikrad waa la kala duwanaan karaa.
Waa la kala duwanaan karaa, waa.
Opinion waa la kala duwanaan karaa.
Adi wax ka quruxsan waxaa la wado ayaa rabtay.
Aan rabay, haa.
Ayagana waa kula garan waaye.
Maadaama sanadkii 52 isbuuc ka kooban yahay, sanadkaasna in dhalinyarada wax loo qabto oo week keliya wax loo qaban, winter iyo summer wax loo qabto. Marka sanadka ugu horreeya waa ka baxay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka sii macalin Axmed Nuur Sayga ah, wuxuu isku keenay annaga iyo maamulka Somali Week, waa isku nimaanay. Wuxuu dhahay sanadka inta ka cayaar, wax kala qaban karta ma jiro. Waa kooxdii waa keensanay, waa ka dheelnay, si wanaagsan u dhacday. Sanadkaas halaa la wada ahaa. Ka dambe maamulka wuxuu ku ekaaday inuu dhaho July ka July wax qabanaya. Sanadkan 52 isbuuc, ciyaalka inta kale xabsiyada loo diraa iyo drugs ma loo diraa.
Waar.
Sanad 52 isbuuc waay. Ani marka waxaan sameeyey inaan maamulka ka rarto. Waan sameeyey maamulkan SSA UK la Somali Sports Association UK waay. Waxaa isugu tegey dadkii hore legendka ahaan jir footballka soo ciyaaray. Sanadka ugu hore Ilaahay jira xasanaad ha ka siiyey. Sanad ku xiga waxaana waday macalin Shidane oo noo ahaa guddoomiye. Sanadkii Maxamed Ismaaciil guddoomiye ku-xigeen oo ahaa, waa la badnaa, waa loo dhamaa. Sanadkii labaad isaga ahaa. Sanadkii saddexaad asana nin kaloo legend soo galay, macalin Shiina la dhahay, isagana guddoomiyuu noqday isagana. Way ka dhamaatay. Constitutional leenahay, sharci. Haddii 2 sano lagu doorto, labada sano markay kaa dhamaato waa imaanaysa, waa dhiibaysaa wixii. Haddii sanad lagu doorto ay kaa dhamaato waa dhiibaysaa, qof kalea la dooranaya. Sidii labada sano ugu horeysay macalin Shidana usoo wareejiyey, haddana Shiina la doortay, Shiina way ka dhamaatay. Marka wareejiskii waxay noqotay in haddana ani noqdo sanadkii afraad guddoomiye la ii doorto.
Aad Maamulkooda qabto.
Maamulka qabtaa. Maamulkaana markaan qabanayna waxaan u qabanay si daacad iyo aniga ma rabin maamul aan ku degdego, waa liiga weynaa. Dad hore iga horeeya jiro qaran soo dheelay, dad iga horreeya seeraha soo dheelay, dad mudanaa jiro inay qabtaan maamulkii.
Kaa lahay.
Ha, laakiin shaqadii inay waxay u arkeen inaan u bisilahay oo shaqadii aan ku dhex jiray maadaama Waqtigeyga loo qaybiyey saddex waqti, laba waqti waxaan ku dhumiyey sports aan ku dhumiyey ka badan.
Kaa tahay inaad muujin karto. Inta badan,
Waa aragtay, sports waa taaganaya, barxad waa taaganaya, meel walba waa taagan, Canada, Maraykan, inta sports maadaama ku dhumiyey waxay dhaheen you deserve inaad sanadkan adina maamushid. Ani ma ogoleen habeenkii la iliibay, laakiin haddana maadaama ii garteen waa iska qaatay.
Waa tahay. Waxaan rabaa su-aal si taa ka duwan inaan ku weydiiyo. Xiriirka Olombikada Soomaaliyeed, sidaa ognahay, doorashadiisa ayaa waxaa la rabay bishan January inay dhacdo. Haddana waxaan ognahay in uu ku darsana hal sano ay rabto sanadka dambe inuu dhaco. Waxaan la soconaa dad badan inay jagadaasi maanta hanqal taagayaan ama ay rabaan challenge inay ku sameeyaan, inay la tartamaan ninka Duraan. Haddana waxaa nasiib darre ah dadka qaar jagadii qof aqoonteeda leh ama waayo arag hadduu yahay Cabdiraxiin oo inuu qabto, qof u diida mala, qof kasta Soomaaliya. Qof aan laakiin jagada kan bixi karin hadduu qabto ama dadka qaar rabo, macnaha maxaa isleedahay?
Horta hore Duraan aniga dhinacayga fikradeeda wuu u qalmaa honestly. Qof ka shaqeeyey waaye, dadkan dhan waa wada hurdaayeen markuu shaqeynaya.
Waa run.
Uu meelaha tegey, China tegey, uu tegey maaragtay meel walba soo loogu sameynayo, asagaa isdabarayay waagii hore.
Waa run.
Honestly qofka gartiisa in la sii waayo.
Waa run.
Meel walbuu tegay shirka lagu qabanayo in Soomaaliya calankeeda ay ka muuqato meel.
Waa run.
Qofka inaad siisa credit waaye. Maahan inaan ku criticize gareyno.
Sax waa.
Haddaa rabto inaad adiga wax qabatid, adigoo iska hurdaysa intaas 20 sano aad dhahday maanta Maamulkaa noqonaa, anigaa lay dooranaa, dhinaca xoog ugu soo galaya.
Ayaa wax la qabanaya.
Sportskan traffic light oo iyo bus stop oo laysaga soo leexana oo lagu deganayo ma ahan. Sportskan wuxuu waxbarasho u baahan yahay, inaad wax ku baratid, inaad qiimo u leedahay, inaad taqaanid waxyaabaha sameynaysid.
Inaad wax badan ku jirto.
Haab ku jirta. Ninkan wuu yaqaanay oo meelihii homeworkada lagu sameyn jiro tegi jiray, meelihii oo workshoopyada lagu sameyn jiro tegi jiray. Shaqadii wuu bartay.
Muddo badan ku-xigeen uu ahay.
Muddo badan wuu ku dhex jiray.
Ku-xigeenna wuu ahay, maanta nasiibkiisa koowaad ka dhigay.
Ani fikradeeda waa u maleynayo qof maanta u dhigmo oo shaqadaas soo qabtay oo la tartamayo, asaga la soo istaagayo inuu jiro ani ma filayo.
Ma diidana. Haddana sidaa ay tahay, haddii maanta lagu dhaho, for example, Axmed Cilmi oo kale haddii la dhaho, for example aa kusoo qaatay, waxaa jiro nin kaloo dad kale oo Kanada iyo Maraykan joogo, ada qof aqoonteedina markuu la tartamo, xataa markii la dhaho hebel baa laga badshay, hebel baa guuleystay, okay laakiin Haddii lagu dhaho dee qof aada ka filinayn, nin maanta kuwa cayaaraya marka lagu dhaho jagadaasuu rabaa, maxaa dhihi lahayd?
Ah.
Ama qof aan isboortiga ku jirin uu jagadan rabo.
Inta hadda kaala hadlayo waxaan ku dhahay dad ama shaqo ku lahayn oo 20-ka sano ugu dambeeyay aan involve ku ahayn, haddii la buunbuuniyo la waa la geenayaa meesha, wuxuu ka qaybgelayaa doorashadii Olimbikada Soomaaliyeed, dhinacuu raba ka yimaado. Sportiska ma ahan qabiil maaha. Sportiska waa mid caafimaad waaye. Qofkii jirkiisa maaragtay sameeyo, maskaxdiisana waa caafimaad waaye.
War.
Waxyaabaha qaladaadka sportiska gelinaya oo cilaaqadeynaya in laga daaya u baahanta. Qof alle qofkii deserve gareeyey maamulkan inuu qaban karo in loo dhiibo fikradeeda waay. Ani qof kale ma dhahayo oo maanta la tartami karo Duraan iyo yarkii kale oo asagana ahaan jiray guddoomiye, waxaan umaleynaya yarkii Sunan ka yimaada Tarabi waxaan umaleynaya.
Trump ah xogeen.
Waa dad ku dhex jiray muddo sportskii, dad ku dhex jiray maamulkii, dad ku dhex jiray meelihii dhalinyaro Soomaalida la geynayo, hadday tahay Uganda, hadday tahay inta, hadday tahay Olympicna la keenayo. I think inay jaaniskooda mar kale ay deserve gareeyeen. Haddii adiga rabtid inaad isdiyaarisid, waa isdiyaarin kartaa 4 sano marka la siiyo ama 3 sano, whatever ay noqoto, intaa isku soo diyaari, markaa la tartan.
Okay, Maanta waxaa leedahay ayaga ha loo dhaafo si ay horumar usii sameeyaan.
Jaanis ayaga Usii sameeya. Haddana maasha Allah, nin Bashiir la dhahayo, Bashiir Goobe, waa nin oo maaragtay oo sports ah, waayo arag ah.
Waay arag waa.
Haddana shaqadii maamulkii loo dhiibay oo
Okay, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, Cabdiraxiin, waxaan ognahay wadankii inuu dagaal ku jiray, garoonkii Stadio Banaadir xataa aan lagu cayaari jirno, dhinaca jaamacadda Gaheer iyo meelaha lagu cayaaro. Ma is leedahay wadankii waa kan dee dhibkiisa wuu socdaa, haddii xataa cayaarihii gobollada oo kale lasoo noolay lahay, annaga qurba joogga hadda maanta halkan joogno inaan tagno, supporter ha naga noqoto team, haddii ay noqoto cayaartooy la geeyo, xoogaa hididiilaana geli lahayd?
Absolutely.
Maxaa is leedahay arrinta?
Waxaan la hadlay shalay aniga ururkeena waxaan u dhisan inaan sameyno wada heshiisiin, urur walba inaan la xiriirno, qof alle qofkii Soomaali wax u qabanayo. For example, shalay waxaan la hadalnay urur la dhahayay Withwork Bag uu ka dhisan yahay, waa Manchester, Faad yar la hogaaminayo oo dhalinyarada wax u qabanaya. Mideynta sidoo kale dhalinyarada wax u qabato oo geesa Talyaaniga iyo waxa Cusmaan John jira, isagana sidaas oo kale wax u qabto.
Waa la socday.
Waxaa jira nin ka baxay Canada oo ilaa Soomaaliya tagay, Gaalgacyo, oo meel weyn ka sameeyey, garoon ka sameeyey, facility ka sameeyey. Shalay la hadalay Maxamed Xaaji Uurey, waaye ninka qaranka Soomaaliya oo ciyaari jiray asna.
Maxamed Xaaji.
Jey ahaan jiray.
Canada jooga.
Dadkaasoo kale inaad uga hambaliyeysa waaye, aad la sameysid maaragtay xiriir la sameysid, wixii aad dhaantid aa maaragtay advice aa ku dartid, wixii kale oo aad dhaantid facility aa u sameyn kartid aa u dirtid. Dadkaasoo kale way ka muuqdaan dadka, laakiin dadkaan muuqanin oo sportska raba inay shabakada xoog ugu soo galaan oo dad ku baabi'iyo.
Yaa hortaaga Marka yaa is leedahay le magaaladan waa magaalo weyn, isboortigeeda muddana waa la soo jiitamayey, horena uma socdo. Yaa hortaaga? Ma shakhsiyaad dana qaara qaasa ka raba ayaa hortaagan?
Waxaa jira
Ma ururo lasdaba dhigayaa taagan? Maxaa keeni karaa is leedahay?
Cabdirasaaq, waxaa waaye dadkii oo nabadda calaaqadeynaya waxay calaaqadeynayaan futureka dhalinyarada yaryar ee Soomaali.
War.
Qofka alla qofkii macalin ah, qof alla qofkii dhalinyaradaas wax gelinaya, waqti gelinaya, qofkii criticize ku sameynaya, dhahaya ninkaan saan waa, ninkaan saan waa, waa laga fiican yahay. Honestly, waxaa jirta hadda maalin dhaweed oo kale sportska qiimo lahaan jiray Soomaaliya, waa la isku qiimeyn jiray.
War.
Hadi maanta markaa ii imaato iga weyn tahay ama iga laacibsan tahay, fanaanada waa la isku siin jiray.
War.
Qofka odaysan markuu yimaado kursi waa ka istaagi jirta.
Waa ixtiraam buu leh.
Waa ixtiraam waaye, waa culture, waa waxaan u soo dhalana waaye. Sportskan wuu ka sii duwanaa sidaas. Marka waxaan ka waday maalin dhaweed oo kale waxaa dhacday wax oo aad looga xumaado, foolxumo ah. TV-ga ka fiirsanaya xataa waa ka ooyay. Oday isoo maray dhahayo wuxuu ahaay dadkii agaasimaha guud dhowr jeeg kale nooc uu ka soo qabtay.
Istaadi Muqdisho.
Istaadi Muqdisho.
Hotelka,
Maxaa la dhahay, iyo sports uu ka soo qabtay jagooyin kala duwan. Maalin dhaweed waxaa dhacday inaan arkay qofkan sportska wuu ka damqanaa waxyaabahaas qaarkood, TV-ga ka arkay meel iska fadhiyo. Maanta soo maray markii sports laga hadlayo inuu number one noqdo waay.
In lagu ciseeyo.
Hadda ani maanta xume aan xushmeynin odaygaas iyo wixii u dhigma, haddaan xushmeyn sports maba ka hadli karin, because jagadii ku yimaada jagadii sports waay. Haddaana adagaas aan xushmeyn.
Hadduu laakiin programka ama qorshaha meesha joogo sport ahaan waa la macnaha dhib malaha marka.
Aniga horta waxaan u arkay banaan sports inuun ahayn. Because ninka tabinayan sports ma ahan, nin bahda maxaa la dhahaa wuxuu waday Arrimaha bulshada ma ahayn.
Arrimaha bulshada.
Laakiin ayaga siday u hadlayaan si sports ay u hadlayaan. Daday waxay ku sheegayaan dad sports ah, maamulka u dhigay xafladan.
Xaflad sports way ku dhahayeen. U maleynaya laakiin ay ahayd xaflad sports because odaygaas waa lagu qiimeyn lahaa. Odaygii markaan arkay dad kaloo meesha fadhiyaan saaladii, isagana meel iska fadhiyo, waa bahdilaad oo aniga aan aad uga xumaado waay. Mana jeclaysan dadkii ka dambeeyey waxaan inay dib isugu noqdaan waaye, oo odaygaas apologize u sameeyaan waaye. Wax dambe oo sports sheegtan haddee saqajaanimadaas camal sameeyaan, sports ma sheegi karaan. Aan fikradeyda college.
Waa tahay. Fikirka dadka qaar, Cabdiraxiin, waxay u dhigtaa waxaa anaa dhigtay, dee anaa meesha maamulay. Ma dhahayaan isboortiga sida hadda sheegtay waa la isku ciseyn jiray ama waa la isku fariisin jiray. Minas waxaa waaye anaa programka meesha iskale, anaa leeyimid, anaa waxaan wato, I do whatever I want. Dadka qaarna waa sida aad sheegtayo, cizo, qadarin, qurxin, program qofba sibuu u fikiraa.
Ha u yeereen marka. Xushmad, qadarin. Ha, absolutely.
Marka kolleyba waa
Marka ha u yeeran adiga haddii aad dhahid anaa barnaamijkan samaystay, anaa oo meeshaan xirtay, anaa waxaan raba ka sameynaa, ha u yeeran dadkii oo ku lahaa sumcadda dhinaca Soomaaliyeed.
Okay. Waa maasanta. Inta badan programmo aan sameynay dad badan telefono noo soo diro, sometimes waxaa noo soo dhaco, maxaa la dhahaa, emailo, waxaa la yidhahaa sportiga waxaa ka dhigtay cashado, shahaadooyin aad siinaysaan, arrimo saas oo kale ah. Inta badan a critic lagu sameeyaa ay dadka leeyihiin annaga waxaan rabnay in fanaanka heesa iyo hesiis aan qaadano, laakiin qodbo iyo waxaa nooga baxdeen oo lajan iyo shahaadooyin tiro badan inaad soo samaysataan, aa meesha isku sii siinaysaan, ma guryihiin isku tagdaan aa isku soo siisa ama ma adress kala qorataan baa la dhahaa.
Absolutely.
Ma is leedahay waxqabadkii iyo casumaadaha kii, macnaha waxqabadkii waa yaryahay, casumaadaha badan? Soomaalida meesha laga dhahay laakiin hadal yar iyo howl badan, waa iyadoo la dhahay hadal badan iyo howl yaraa oo kale, opposite way noqotay.
Ha. Hadda taan kuu sheegaya waa dadna waxay ku shaqo leeyihiin inay barxadahaas ciyaalka ka celiyaan, waddooyinka dadka xun ka celiyaan, training siiyaan, ay u joogaan garoonkii, jeebkooda ka bixiyaan, inay maaragtay u qabtaan meelo liigag ah, inay liig geeyaan. Dad saas ku mashquulsan yihiin. Dadna wuxuu ku mashquulsan yahay meelahaas la sheegayo, xafladahaas baartida laga sameynayo.
Okay, waxaan ognahay sida aad sheegtay dad badan baa wadanka macalinka eh, adigu macalin baa ahayd. Yaad isleedahay maanta haddii laba qofood baan ka soo qaado, qof aad isleedahay maanta haddii la dhaho wadankeeni macalinimo ama muddadii uu joogay howl buu u soo qabtay, dad dhalinyaruu dariiq ka celshay, idinkoo shaqada wada qabtay, laakiin dadka isku meel kagama jiraan. Adiga macalin laa tahay, Kaytoor, macnaha Axmed Bile, Cabdullaahi Mucdiin iyo Balaag, dad badan, Maxamed Ismaaciil soo noqday, Siciid Ceerow. Hal ama labada qofood shaqsi as leedahay maanta haddii de wax horumaray ka sameeyeen dhinacooda, yaa is leedahay macalinimada?
Sababaha u sameynay ururkan SSA UK ah inaan macalimiinta isku keenno, because ururkan almost 16 dad hore soo ciyaari jiraa macalimiinka ah.
War.
Sababaha u istaagnay inaan u sameyno macalimiintaas fikradooda kala duwan in hal la isugu keeno, ciyaalka in hal la isugu keeno, haddii meel la aadayo. Hadda ururkan anaga youth development officer aan sameynay oo ah Bashiir Jilibey banooniga ciyaari jiray iyo Cabditaakhiir Doolo kale. Urur ka sameeya youth development officer wadankan ma jiro.
War.
Shaqooyinka hadda ka bedelay waxyaabaha badan ururka maamulka ka ah waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Ninkaasoo kale youth inuu meel walba adduunka uu soo fiiriyo youthka fiican uu u keeno macalimiintan si looga tilmaamo haddii future Soomaaliya looga sameyn karo, la dhihi karo yarkaas uu fiican yahay, annagaa fiirsanayna. Waa iskood alla way leeyihiin, kalaabyada way leeyihiin wadankan.
Ah.
Ninaa la diraa, wuxuu tagaa meelaha, wuu soo arkaa ciyaartooydii, wuu soo jeeggareynaa si qarankaas hadhowta ama koox u soo iibsata mogta.
Waa jasi. War.
Annaga waa samaysanay. Macalimiintanna macalimiin waqti gelisaa jirta ciyaalka uu ka mid yahay, waa badan yihiin. Daayira ka mid ah, Muriidiya ka mid ah, macalin Sakariya ka mid ah, macalin waxaa ka mid ah Cabdullaahi Muxudiin.
Muxudiin.
Waa badan yihiin.
Sa.
Ani markaan dhahayo, markaan dadkaas arkaan waa gaabsadaa because ani macalin waa coach waa, laakiin waa ka yaraay. Aqoonta aan leeyahay aqoon ka badan ay leeyahay.
Wax badan way ku jireen.
Ani markaan arka ayaga koleyto waa gadaal u degaa because ayagoo joogo ani ma ka hormari karo.
Okay, waa tahay.
Sportska marka qiimahaasuu leeyahay.
Thank you. Waxaa jiro sida aad sheegtay naadina muddaa waday cayaaraha aan sheegnay dhowr meelaa lagu qabtaa. Kelmadda aad hadda ka jawaab dhawaajiso oo ah agency ama scout tournamentiga aad dhigaysaan, haddii maanta qof agency ama scout la casumo laba ama hal oo tournamentigaas wuxuu soconayaa 2 week ama 3 week uu ka soo qayb galo, cayaartooyda marka cayaarayo in ahayd cayaartooyda maanta cayaarto Cabdiraxiin, because da'da ah 26 kubad cayaaraya marka laga baxsho ay maanta noqdaan da u dhexeyso 15 to 20 markaa play garaysiin, ma is leedahay cayaarihiina dad xirfadooda aqoontooda markaa dhisantaha laysku keeno cayaartooy ah?
Absolutely.
Ma is leedahay haddii tournamentigaas dhamaado saddex ama afar players waa laga qaadan karaa?
Waa laga heli karaa. Waxyaabaha hadda u sameynay ee youth development officerada oo kale, waxyaabahaas oo kale ka mid ah. FA-ga waa la xiriirnay, Constitution sharci waxaa dhiibnay oo la dhahayo maaragtay sanadkii yearka ah 80 pound waaye. Sanadkoo dhan football foundationka ku shaqa leh, football associationka FA ga waay. Ayagaa ciyaartooyga dhaawacmo, ayagaa u imaanaya meesha, ayagaa ka qaaday, ayagaa daaweynaya. Waa waxa waaye maaragtay insurance waaye oo 80 pound. Waxaan u dhiibnay ciyaalkaas mustaqbalkooda, futurekooda inaan haleynin. Cunuga hadduu meesha ku jabo oo laiska iloobo ama familkiisa loo geeyo, yarkaas mar dambe kusoo noqonaya garoomada. Familka waa ogyihiin waa dhibaatada cunugaas gaartay. Laakiin markaa insurance garaysid, waxaa sameyn affiliation waxaa la numberka waxaa noo sameeyey FA-ga. Waxaan wacanay qolada lahaa Scottiska oo naadiyada ka tirsan Manchester oo kale. Yarkaana idin keenaya oo xiriirada waxaan ula sameynay waxaa kamid ah Withok Park, xiriirka uu yarka Fuaad dhahayn oo kale. Waxaa ula sameynay waxaa kamid ah mid ka tirsan Manchester City ayaa la markaa xagga geeno, asagana wuu imaanaya tournamentyadeen, wuu imaanaya Scott ah.
War.
West Ham midan waxaan u dirnay laba yaryar oo maaragtay annaga aan hayo kale, maxaa la dhahay DVD gooda ciyaartooyda way kasoo heleen. Hadda waxay leeyihiin janisa in la arko ay tagaan naadiga 28ka oo January waa la arkaa, way tagayaan, waa arkaa ciyaartooy fiican hadday yihiin way qaadanayaan. Marka waxyaabaha ka shaqeynayn oo kale waxyaabahaas oo kale ka mid ah. Marka anaga markaan ku dhahay waxaan ku mashquulsannahay silentigan, anaga waxaan u aamusno waxaa waaye farxadaan ku mashquulsannahay, ma ku mashquulsanin xaflada iyo baadhi iyo maaragtay waxyaabaha kale oo meesha la gelin lahaa ciyaalkii agoonta Soomaaliya loo diri lahaa ama ciyaalkii wadankan wax loogu gelin lahaa, xabsidii looga celin lahaa, baarti iyo umaleyna inay wax faa'iideynayan.
Waa tahay Cabdiraxiinow, waad sida aad ka dhawaajisay sanadkan maadaama aa qabatay xilligii aa qabatana 2 bilood maanta uu yahay, waxqabadkaagana ilaa hadda wax horumar aad tahay noo sheegtay. Sanadkan maadaama cayaaro dhacayaan aad rabto in aad dhigto, maxaa dadkana jeclaaleed inaad u sheegto, maxaana jeceshahay inuu kuu qabsamo? In misleedahay wixii meesha yaalla midka weyn ay naqanayaan garoonka raadintiisii inta badan dhibka wuxuu uga yimid dadkii hore oo cayaaraha dhigay, meelo banaana la iskaga cayaaray. Haddii xataa garoon la helo, dadka fariistaan, maaweel loo sameeyo, at least wuxuu ay soo tarayaan.
Cabdisaaq, waxaan ula xiriirnaa hadda 80 bank aan u bixinay sanadka waxaa ka mid ah FA ga noo raadinaya garoonada, because meel lagu dhaawacmayo maba noo ogolaanayo, because 80 bank aan bixinay iyagana waxay ogolaanaya inay keenaan garoon facility fiican leh, because garoonka facility fiican leh waa ogyihiin inay ciyaartooy badan ku dhaawacmayo. Iyagana maalin walba ambulance makuu keeni karaan, maalin walba takhtar makuu diri karaan. Marka ayagaa noo raadinaya garoonka, ayagaa noo keenaya. Annaga marka maku ekin keliya summerka wax la dhahay, waxaa jira futsal wax la dhahay oo ah under 16 oo kale, under 12 oo kale, in meelo hoolal yar aan ku dheelsiino. Manchester oo kale la aadayo, tournamentiya laga qabanaa. Gabadha hirda Sweden oo kale tournament maasha Allah aad u qurux badan ay qabataa, ayagana loo diro ciyaal yar hadday qabanayaan, haddii kuwa waaweyn qabanayaan. Anaga waa la wada xiriirnay Sweden, Holland, Finland inaan kala wareejino waqtiyada iyaga qabanayan iyo waqtiyada anaga aan qabanayn. Marka anaga ciyaalkaas yaryar waxaan qabanayna, qof alla qofkii aaminsan inuu yararkaas wax gelinayo waa u baahana, albaabkaas uu u furan yahay. Qof aan dhehayno ma lahan adi waxaasaa kaa celinaya.
Waa tahay, ma isleedahay waa sida aad ka dhawaajisay 16 daahaysiin iyo da-da sudaada lagu farxo waay. Cayaaraha inta badan wax kasta waxay leeyihiin goolka marka ama horumarkooda ahay cayaaraha summerka ama xilliga la dhigayay dadkana nilaga bartay aada hore u dhigteen, da-da cayaarayso in ay tahay da maanta sanadkan ama 20 ka yar, ma aqaan haddii firsterni ugu adag tahay adigaa og, iyo horumar ka sareeyo wixii hore soo dhici jira.
Waxyaabo badan waxaa jira Cabdisaaq, tashi badanaa horta sameynayna insha Allah. Waa miitino badanaa noo soo socda haduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabahaasna habeen horeeto dhan aan soo wada qornay, meel aan soo dhiganay si aan u sameynayno wixii ka weynaa under 16, wixii ka yaraa under 16 iyo wixii ka weynaa over 16 ah, inaan kala qaadno labada tournament. Haddii waqtiga hore aan gelinayno kuwan under 16 ah iyo kuwa dambe aan gelinayno over 16 ah. Waxay noogu jiraan fikradaheena noogu jiraan, maalin waa lasoo wada qoray, meeshaa la wada keenay. Waxaa jira doorashaa la sameynaa meesha ururka keliya ani gudoomiye le ka ah ma ogi, go'aan oo dictatornimo ma keeni kari meesha. Doorashaa jirto, qof walba fikradiis waa lasoo aruurinaa, fikradii meelaa lagu soo wada qoray waa la keenaa, fikradaasaa koo la dooranaa, waxaa leeyahay maxaan ka qaban karnaa fikradaas, wixii la isku raaco waxaan ka qabanayna insha Allah.
Waa tahay, kaalintan igaga aadan haddii aad fiirso cayaartooydii barasamaadkii ahay, dadkii macalimiin ama niila cayaari jiray ama dee markaa maamulkani ahay oo qaarkood maanta ku nool wadanka Soomaaliya, maxaa dhinacooda macnaha contact ma ku samayseen? Qaarkood waa iska dhibaateysan yihiin, macnaha arrintaa wax ma nooga sheegi kartaa?
Su'aal fiican aan kaa sugaya waay, because contribution oo iska qaadna sanad walbaa jira iyo bil walba qofkii kusoo kordho dhibaato ka haysa Soomaaliya ciyaartooy hore ahaan jiray oo la isugu yimaado contribution waxa la dhahayo oo la iska qaado. Marka contributionka hadda waxaan u bedelaynaa insha Allah in qofkaas hadduu caafimaad qabo Ay joogaan meesha uu joogo ciyaartooy yaryar uu joogaan oo kale ama agoon ama meel inuu waqti geliyo, role model u noqdo, asagana si biilkiisa loogu diro iyo dhar iyo wixii halkan laga heli karo facility loo diro. Sharciyada habeen dhowd aan ka hadlaynay ku jirtaa. Qofkii xanuunsan ama qofkii aan qaban karin maamul oo ciyaartooyna dhalinyar yaryarna, wax alla wixii naadigaas meeshaas kusoo kordho SSA UK, inuu qof halkaas shaqeeyo oo wax maamula inuuna qaadan, lagu kabo dadka masaakiinta ah oo footballka hore usoo cayaaray oo maanta qaaradda joogo iyo yararka agoonta ah oo meesha joogo. Waxaan ka wada hadalnay maalin walba aan ka hadalna waay.
Okay, waxaa jiro sidaa og tahay cayaartooydii markaa nila cayaarayay sidii oo kale mid ah inay xoogooda ama wadamada lagu qadariyo markaa ay yihiin Kanadoo kale ay ku badan yihiin, haddayna qalaad Maraykan ama Yurubta kaleeto. Ayaga naftigooda contact ma leedihiin? Qaarkood waa taqaanaa wadamadan ayagoo u socda cimro ama xaj ama dee visit ayay wadamadan soo maraan.
Absolutely.
Hadday naqan lahayd dhinaca soo dhaweyntooda, haddii ay naqan lahayd waxyaabo ayagana sidaas oo kaleeto dee competition haddaa ka qaadi lahaydeen oo meel aad kasoo wada jeesanaysaan haddii wax la dirayo, macnaha taa wax ma naga sheegi kartaa?
Waa la wada hadalnay ciyaartooy badan oo noo soo hambaliyayaa jirta, Canada jooga, Jarmalka jooga, shaash oo kale. Waxaa jira Sacuudiga macalin kale kasoo hambaliyey. Way badan yihiin dadkaan la xiriirnay, teleefanada ka wada qoranay. Guddigan wuxuu leeyahay dad xiriirka dibadda oo sameeyo. Ani xiriirka dibadda shaqa ma kulihi, laakiin ururada gudahan in albaab ku qaraaco wixii maarata, laakiin dada xiriirka dibadda noogu shaqa leh oo la xiriiro oo waco oo iyagana wax ka keeno, natiijo ka keeno.
Waa Ah.
Sidoo kale Finland oo kale wiigaan imaanayaan, Holland oo kale waa la xiriirnay, Sweden waa lala xiriiray, yarka dibadda noo sheegay. Afhayeen ururka wuu leeyahay isagana oo maaragtay waxyaabaha oo looga baahan yahay ururka inuu ka sheego isagana sheegay. Canada sidoo kale waa la xiriirnay, Maxamed Aji Uurey oo Canada ka tirsanaa waxaan kula xiriirnay isagoo jooga Gaalkacyo.
Alright.
Marka insha Allah ururka bilaaw oo dardar la hadda bilaawno, 2 bilood aan dhisana, labada bilood intaasoo urur aan maaragtay aan iska akhbaar helnaa insha Allah.
Waa tahay, waxaan rajeynaynaa maadaama uu yahay hadda maamulka cusub oo wasiir ku-xigeenka ama wasiirka aan dhehe Bashiir iyo Duraan aan u malaynayo doorashadooda sanadkan in ay hal sano hadda ku darsadeen, iyo adigiyo cusub oo guddoomiyihii zarcaada, markaa wada shaqayn macnaha iyo xiriirka kubadda cagta in la wada sameeyo, haddii ay naqan lahayd xataa kulan meel ka duwan halkan, haddii ay naqata, haddii kuwa xiriirka ay soo bixi karin, haddii aad erga idinka darsanaysaan. Waa kelmadii aan ka dhawaajinayay, waxay u baahan tahay because waxaad ku abtirsataa maanta waxaa waaye kubad, ama ha noqoto basket ama ha noqoto football ama ha noqoto ping.
Absolutely.
Dadka meesha jooga ama magaciina wax ku masalay ama ku cayaarayna waa dad idinka nii masala. Haddii ay qalad sameeyaanne wadanka dhan ayagoo dhaawacayo, adigii waxaad ka gubanayso taqaana waay. Hadday horumar sameeyaanna waxaa ku hambalyanaysa.
Absolutely, absolutely.
Ma is leedahay in aad kulantaan Cabdiqani oo kaleeto, inta badan Holland oo kale uu soo gaaraa, in wadahadal inay dhex maro haddaa wada shaqayn laheedeen dhinaca technikada, macnaha arrinta macalinimada ka jirto wadanka Soomaaliya waa ogtihiin.
Absolutely.
Mar Kenya qabtay, nasiib waxaa qabtay inaa ogtahay ma aqaane Geela.
Geele.
Wax badan waday.
Ah.
Haddana waxna waa u qabsoomin, waxna uma qabsoomin. Ma is leedahay macalin fresha markaan qurbaha aragti duwan hal laba noqdaan, Cabdullaahi Muxudiin noqdaan, Daahir iyo Cabdullaahi isla shaqeeyaan, qof ka duwan fikirka horeeto, qarashka ku baxaayo idinka iska qaadaan, in test 17 cayaaro maaragtay, hal game, laba game in la siiyo testigiina, livekiina lagu arko waxayna ka qaban kartaan.
Wallahi absolutely. Wallahi Absolutely.
Qurbaha cayaartoy ka wadi laheedeena, wadanka tegi laheedeena, haddaa cayaar saaxiibtinimo la sameynaysaan si horta who you are inaad istustaan waxaa tihiin.
Waxaa la dhahay hadda waa sugaynaa horta kolleet wixii soo baxay natiijo insha Allah, waana la xiriiri doonaa. Annagana waa isku baahannahay because wax loo wada qabanayo waa futurekii Soomaaliya waay. Haddii oo dhinaca sportska ah. Kulli waa isku baahannahay. Waxaan hal ujeedaan u wada soconaa. Anna waxaan u socda waa ujeeddo ah inaan Soomaaliya yararkaas inaan wax u qabto, qaranka meel natiijo aan ka gaarno. Ayagana sidoo kale waxay maamul u yihiin in natiijo ay gaaraan. Marka anagana maadaama ururkii dadkii hore sayraad ah, macalimiin ay yihiin, ay joogaan, ee la tashi looga baahan yahay, waxaan u maleynaya 99% waa isla xiriiri doonaa sida ugu dhaqsiya badan. Waan isku baahannahay because nation dhan badbaadadeedana sugayso.
Waa ninka ururka hadda mideynta mas'uulka ka ah, Axmed Nuur Maxamed Xaashi, Sayga iyo Duraan iyo Bashiir, macnaha dee sida saddex farood oo kale isku haya, macnaha dad close oo saaxiiba, dad iskugu dhowey ahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma is leedahay xataa haddii ay munaaqish saas ka wada samaystaan Xiriirka kubadda cagta ka basketka loola hadlo, horumarka ka maanta waa ka duwan yahay.
Walaahi saddexda ay sheegtay, saddex waxaa waaye shaqadii yaqaana waaye. Bashiir, Axmed Nursayga, ninka la dhahayo Duraan, saddexdooda aniga u maleynaya inay leeyihin wax dhaliilo ah. Kulli waa dad u damqanaya Soomaali inay meel gaarto. Ma u maleynaya markii sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo sanadka ugu fiican nahay ay noqon doontaa insha Allah. Dowladda Meel gaarna waa ka baxnay.
Taariikh.
Dowladda hadda waxaan helnay oo facilitygeeda meeli waxa laga heli lahaa gooni u helaysa, la maamuleynin, waxayna haysato qof walba dhacayo ku xisaabtamaysa. Dadkii maamulka noo hayana dad fiican insha Allah waa maxaa leeyahay Bashiir iyo Duraan iyo Tarabi iyo macalin Axmed Nursayg. U maleynaya inay sanadkan waxay noqon doontaa insha Allah sanadka ugu fiican. Annagana waxaan ka sameyn ururka Seeraa inta oo urur meel walba loogu imaanayo isagana ah. Meel walba dibadda waa ugu baahannahay kii noogu yimaado, kii Soomaaliya. Marka insha Allah shaqo fiican aan dhexmari doonto.
Waa tahay. Waxaa shalatay jira sida aad sheegtay ururka Ziraa iyo Somali Week, ururo kaleeto ayaa magaaladii haddii waxqabad la sameynayo waa fiican tahay, sida uu ka dhawaajiyay nin kaleeto, hadday soo jeegareeyaan macnaha ururadan lasii badinayo in la dhaafo, fikrad maxaa ka qabtaa?
Waxaan hadda ula xiriirin ururadaas oo wax qabadka leh. Anaga urur wax qabad leheen oo fadhi ku dirir shaqo ma ku lehen.
Sax waa.
Laakiin urur kasta oo wax qabanaya diyaara una in anaga ugu tagno meeshuu joogo oo la heshiino, joint sameyno, yararka aan isla qabano, wixii anaga fikradaan dhaamno u gudbino, wixii asaga fikrad oona dhaamano noo soo gudbiyo, si yararkaas aan ugu badbaadino, hadday noqoleed qaaradda iyo hadday noqoleed meesha aan joogno oo meel maaragtay khatar ah.
Okay, ururada kale aad tiri wax ma qabanayaan oo haddana magaca sport ku hadlayo, maxaa laga dhahayaa marka?
Walaahi waxaan dhihi lahaa magaca sports horta hore ma qarsoomayo.
Waa run, laakiin qofkaasoo kula tashanoo magac iskaga qoranaa iyo sportigu yiri.
Markaas waxaa yar waxaa usoo jeedinaya media, because ayaga waxaa boonbooniyay media waay. Hadduuna media soo fariisanin uu dhihin aniga waxaasa ahay, waxaasa ahay, waxaasa ahay, ama xaflad meel intu ka dhigtay media oon u wacanin. Waa arkay xaflado badan la sameeyey, waa arkay meelo badan media iyagoo soo fariistay. Marka media waxaan hadda kabacdi ka codsanaa waxaa waaye inay ka fiirsadaan waxyaabaha qofka ay kusoo xulanayaan. Hadda ani rabo qof sports inaan wareysto, qofka sports meel wareysto waa aqaanaa media qofka ah. Haddaan rabo inaan wareysto qof wariye ah, meelaan u aado waa aqaanaa. Haddaan wareysto qof siyaasi ah, meelaan u aado waa aqaanaa. Laakiin nin inta iska keensada shahaado oo siyaasi ah ku dhahay maanta jenaraal ahay ee wareyso, qof media markuu wareysanayo inuu ka fiirsado waaye. Qofka xitaa asa keliya ma ceeboobay, qofka media xitaa waa soo gelaya sheekada.
Okay, tan labaad problemka wuxuu ka taagan yahay waa runta miidiyihii qof kasta wixiisa wuu yaqaanaa. Marka aniga shaqadeyda hadda maanta ay tahay sporti, qof markuu dhaho aniga general fulana ahay ma ogaa karo because shaqadaas ma qabto. Laakiin for example ani maanta markuu yidhahdo nin naadi hebel aan u cayaaray, haddaan asiga aqoon magaciisa aqaana, haddaan magaciisa aqaano asaga aqaano. Normal. Haddii qofka meel uu sportina uu soo fariisto, barnaamijkana uu rabo inuu sporti ka gada ninka oo midii kale macnaa faaq hadduu tago, hadda annaga waxaan qabnaa barnaamij la dhahayo kale dhacdooyinka oo kale.
Dhacdooyinka.
Dhacdooyinka oo kale qofka inuu tago uu yirahdo anigoo fulaan oo sportiga kan dhacdooyinka oo kale ma ogaa karo. Marka maxaad message dhihi lahayd wariyahaas marka u sheegi lahayd Cabdi?
Qofka marka uu wareysanayo college advantage wuxuu siiyaa umaleynaya 3-4 days ka hor uu soo waca umaleynaya. Qofka waxaa looga baahan yahay media fadhiyo inuu la xiriiro wuxuu sheeganayo dad ku shaqo leh. Hadduu dhaho aan askari aan soo jiray, jenaraal ahaan jiray, aan iska wareysanayo waxaan sameynaa.
Wariyihii sportiga oo kaleeto hadduu sportiga inuu weydiiyo.
Inuu weydiiyo.
Hadduu fanaan yahay kii fanaanka.
Fanaanka inuu weydiiyo oo dhaho ninkaas wax ma ka taqaanaa iyo siyaasadiisa. Hadduu qof walba inuu wareysto wuxuu yahay kii jenaraal soo ahaan jiray, hadduu qof yimaado dhaho maanta aan jenaraal ahaan jiray, qof jenaraal ahaan jira waa leeyahay ninkaas ma ka jiraa wax. Hadduu sports soo sheegto, haddaan sports ahayn weri ah, waxaan wacaa qofkii sports ah jooga wadanka, waxaan leeyahay ninkaas sports ma ah. Haddii may lii dhaho ani dab waqti ma ku dhuminayo. Marka media keliya iyaga naftirkooda waxaa waa inay ka digtoonaadaan dadkii iska sheeganaya waxyaabo oona shaqo ku lehen. Haddii qof Soomaali dadaal u sameynayo waa loo baahan yahay. Qof walba albaabkeena anagu u furan yahay. Qof alle qofkii dadaal sameynayo, more than welcome. Waxaan wax u wada qabanayno waa nationkeena aan ka dhalano waayo. Laakiin qofkii criticize ka sameynayo, fadhi ku dirir meelaha ku hayo, waqti maba loo hayo.
Waa gartay. Maxaa waxaan joognaa xilliga gabagabadii dadweynaha ku dhegeysanaya iyo maxaa message rabta inaa kaga tagto?
Wallaahi message waxaan rabay inaan u sheegay dadweynaha. Waxaan wax maanta loo qabanayo waa dad Soomaali. Waxaan u istaagan annaga yararkaas futurekooda. Dadkan wax criticize garaynaya anaga shaqa ma kulihin.
Waxaan wax u wadna dhanba waxaa waaye mustaqbalka yararkaas, sida wadooyinka looga celin lahaa, daraagiska looga celin lahaa, waxyaabaha xun xabsiyada looga celin lahaa, dadkii Soomaaliya jooga agoonta iyo dadka yaryariskan wax loogu qaban lahaa, iyo dadkii hore annaga aan kasoo baxnay. Qofkiina raba tareenkaas inuu soo raaco wuu furan yahay. Soomaali in wax loo qabto waxaan taaganahay maanta yararkeen aan badbaadsano, wax kale ma taagna. Qofkii raba yararkaas inuu nala badbaadiyo hana soo raaco, qofkaan rabinne wax ma ka sheegi karna.
Waa tahay, sidaa arkayseen daawadayaasha qiimaha labo barnaamij.